Degaa oo waxaan gaarnay 2.7, oo ballanteena waxay ahayd haddii aan 2.7 milyan aan gaaro in aan give away aan shaqada wada. Waa ware. Thank you, man. Waa cabsaday, shaqadaa wadaa lii dhahay. Thank you, man. Thank you, thank you, walaal. Thank you, thank you, walaal. Thank you so much. Waa niga cabsadana, waa niga cabsaday. Sharaf baa leeyahay, mahadsanid. Thank you, walaal. Thank you, thank you. Waa ware. Magaciin may military miya? Xoogga dalka. Wow, wow, thank you, thank you. Waa ware, xoogga dalka iyo military waaye. Anoo ka cabsanaya waxaa lidhahay wada wada baashaal, raaxaysa oo magaaladaad ku raaxaysa, because meelaha qaar oo waxaa jira oo kaamirooyin la ogoleen.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Xaajiyow, waxaan leeyahay hambalyo, farxaddaada iyo dabaaldegaada waan kula qaybsanaynaa. Sidoo kale askarteenna Soomaaliyeed iyo dowladdeena sharafta lene way mahadsan yihiin. Asad Xaajiyow waad arkaysaan, maanta waddankiisa ayuu iska dhex mushaaxayaa oo isaga baashaalayaa. Askartii la kulantayna si wanaagsan ayay sameeyeen oo farxad leh, si marxabaysanna way oola hadleen. Asna waad arkaysaa farxadda uu u muujiyey. Waa sax sida laga rabo askartiina ama ciidanka markaa tahay, sida laga rabo waay. Ninkaas hadda way ka hor imaadeen asagoon wax qallaasa ah iyo waxba loo geysanin. Hadalkiisa waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Asagoo iska dabaaldegayo oo 2,100,000 gaaray ayay ka hor imaadeen. Wuxuu lahaa kolley joogsaa lagu dhihi doonaa ama waxbaa lagugu samayn doonaa ama waxunbuu filanayay. Waxay dhaheen iska wado saaxib, iska baashaal, waddankaadaa joogtaa, ku raaxaysaa lahay. Marka wuxuu yidhi, wuu sheegay, wuxuu yidhi waama ka cabsanayey. Haddana wuxuu yidhi waxaan leeyahay yidhi thank you. Gadaalu kaga soo laabtay, wuxuu yidhi magaciin horta maxaa la yidhaha idinka military tihiin, maxaa tihiin buu ku dhahay. Way u sheegeen waxay yihiin dhan way u sheegeen. Waxay dhaheen saaxib, meeshaa rabta gal. Taa sidaas hadda hadalkiis ka maqlaysaan, meelo waxaa jiruu leeyahay Asad Xaajiyow aan la gelin oo kaamirooyin qarso ay ku xiran tahay oon loo ogoleen dadka shacabka. Isaga waxaa la yidhi magaaladaada ayaa joogtaa, iska baashaal maadaama aad ka timid meel qurbo ah. Ninkan marka askartaas say oola dhaqmeen ama ay usoo dhoweeyeen waa si farxad leh oo 100% ah. Ninkan saa ognahay waddan kale ayuu jiray, meesha dhibaatada ooga dhacday muuqaaladiisa oon social media aad ku jiro ama aan soo aad arkayseen, asagoo dhahay hadda ka hore 13 sano ka hor anoo dhiiggayga qubanayo ayaa meeshan iyaga nolosha ka dhacay. Maantana waxaan kusoo laabtay anoo ruuxay ah oo dadka jecel yihiin. Hadda maanta marka waxaa muhiim ah ama la rabaa sida askarta ay ula dhaqmeen ninkaas in farxad loo muujiyo, maadaama uu ka yimid waddan iska qalaas waddan, maadaama uu waagar uu ka tegay waddankiisu hadlaysan, maantana uu ku noolaa waddan amni leh oo farxad uu kale ku noolaa. Waxaa loo baahan yahay marka si uu hadhow markuu laabto Malaysia uu ku laabto ama uu inta ka tago, si uu mar dambe ugu soo xiiso waddankiisa, in farxad la tuso oo wax kaste dareenkiisa wax kasta uu ka turjumayay inuu hadhow isagoo faraxsan la laabto. Laakiin maanta dhibkii shalay gaaray ama aan ogeyn uu ku dhacay, haddana maanta dhibka mar kale hadduu ka arko waddankii oo askartii oo si kale oola dhaqmayso ama ayaga oo caburin hadduu ka dareemo, waxaa laga yaabaa ninkaas inuu waddanka waxyaalo badan ka gudbiyo. Maxaa yeelay oo niyaddiisa ay ku seefgarowdo, xitaa uu awoodi waayo inuu mar dambe Soomaaliya dib ugu soo laabto. Ilaa ninkan dhibaatada ku dhacday waxay uga dhacday magaalada Muqdisho, maadaama dad arxanlaawayaal ah ay ku dhufteen. Maanta marka haddii uu marka farxad dareemo oo waddankiisii si marxabaysan lagu soo dhoweeyo meel kasta, daraadda waxaan arkaynay muuqaalada isagoo lagu soo dhaweynaya waxay noqdeen muuqaaladii ugu saameynta badnaa, xitaa madaxweyneyaasha saas looma soo dhoweeyey. Maanta marka hadduu saas ku noqdo ama uu ka tago Asad Xaajiyow, maadaama hadda kor dhib ku dhacay, wuxuu aamini doonaa inay tahay waddankiisa hooyo waddanka ugu fiican. Markuu ruux markasta horta waddanka waa waddan fiican, laakiin markuu meesha dhib kaa gaaro ama adiga dhib uu ku gaaro, xitaa ooma soo xiisaysid oo waxaad isdhehaysaa waddankan waddan aad kusoo laaban karto maaha. Laakiin maanta daraad soo dhoweyntii loo muujiyey ama ummadda Soomaaliya say ugu kaceen ama loo watay waad arkayseen. Haddana maanta askartii uu lahaa waan ka cabsadaa askarta aniga ama waan ka baqaa ayaa waxay leeyihiin saaxiib, ka baashaal oo hortaada u soco.
Markii la yidhi hortaada u soco, farxadda ka soo go'day waad arkaysaan. Ilaan isku mid maahan ruuxa markii dhibaato ay ku dhacdo iyo markuu caadi iska yahay, caadi maahan, isku mid maahan. Hadday dhibaato kugu dhacdo, wax kaste waad ka cabsanaysaa oo waxaad is leedahay amay meeshan sidii waagi hor kugu noqotaa amay dhibaato kale kaa soo gaartaa. Laakiin markii lagu yidhaaho adaa aabba meesha ka toora ah, adaa ka boqora, markii lagu yidhaaho wax kaste farxad ayaad ku qabsanaysaa, hadhowna waddankaad usoo xisaysaa. Marka tallaabadaas maanta nimankaas ay ninkaas Asad Xaajiyow askarta ay tusiyeen waa tallaabo fiican, loona baahan yahay in ummadda lagula dhaqmo mar kasto. Marar badan aad arkayseen askar badan oo ummadda ay ka sheeganayso ama laleeyahay dad ay dileen oo xoolahoodii dhaceen ama baag ay ku dhufteen leeyahay, in badan ayaan soo aragnay. Laakiin maanta wakaas waddankeeni horumar ayuu gaaray. Askartaani wataas shacabkii dibadaha ka yimid ama dadkii hadda kahor dalka intay ku dhibaatoobeen ka cararay maanta dib usoo dhaweynaya. Ilaan waddanka waxaa qaran oo astaanta u ah oo ummadda lagu kala fahmaa waa shacabka iyo askarta wanaa dad macmiilka ka dhexeeya. Maanta marka Asad berri markuu laabto wuxuu dhihi doonaa, war waddankeygii waagi hore nin baa igu khaldamay, waa sax, nin khaldanaan ku khaldamay, laakiin wuxuu dhihi doonaa meeshaan maanta ku noolahay waxaan ka doorbidi doonaa waddankeyga ayaan ka doorbidi doonaa. Haddii dee dhaqankaas wanaagsan saas loola dhaqmo. Ani waxaan rajaynayaa marka askarta Soomaaliya ayada dhan inay saas ahaan doonto oo wanaaggaas maanta ninkaas odayga ah ay tusiyeen ayagana ay ku dhaqmi doonaan. Ilaan maxaa yeelay wax kasta waxa uu baalkii ah, haddii wanaag aad ruuxa tusiso xitaa wuxuu soo jiidanayaa kuwa kale oo maqan ayaa waxay rajayn doonaan inay waddankii mar un ay tagaan. Laakiin haddii aad aragto dadkii oo si xun loola dhaqmayo ama la dhibaataynayo, kuwii imaan lahaa ayaa dib ooga cararaya. Laakiin haddii oo wax kasta wanaag lagu dhameeyo oo askar dad si xun loola dhaqato, dad badan oo Soomaali ah oo waddankii ka baqayo oo qurbo joog ah ayaa jirto oo leh haddii aad Soomaaliya aadaan ama lin dhibaateeya ama saan linku sameeyaa ama wax ka weyn lidin geystaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa waddanka dad badan inay kusoo hiran doonaan, maadaama ay joogaan askar akhlaaq badan leh oo mar kastana midda dadka fiiriyo, inta sumaacadda waddanka bahdilayso ama askarta bahdilayso oo mar kaste dhibaatooyinka ama dadka shacabka ah xoolahooda inta dhaco ama isku soo duubayo ama askar dad qori ku fakinayo oo carara. Waxaan leenahay in ayagana dadkaas askartaas ay ku daydaan waay. War si kastoo hataba saaxiibkeen Asad Xaajiyow guushiisa waa guushaanada, maadaama uu yahay nin xidig ah, ummadda Soomaaliyeedna lambar fiican oo ugu jiro, dad badanna soo saaray aan ognahay oon hal iyo laba dhihi karin. Maanta aad arkaysin gabadhii Kooko Buule oo asaga farxaddiisa uu ka dambeeyey oo muuqaalkan ugu horreey aan oga hadlay ay tagtay markii ay dabaaldegaysay qaxootiyaasha, ay tagtay dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ahna ay la soo dabaaldegtay oo waktigeeda farxaddeeda maanta meeshaas ay kula qaybsatay. Gabadhaasna saan ognahay waxay ka mid tahay dadkii uu soo saaray Asad Xaajiyow. Waxaan leeyahay marka horumar wacan iyo hambalyo nin kaste, ruux kaste oo dadka Soomaaliyeed wax u qabtay, ama gabar ahow ama wiil ahow, waxaan leenahay horumar wacan saaxiib, adna mid ka khayr badan Ilaahay ha ku siiyo. War si kasta ataba wixii muuqaalaha ka soo baxo ninkaas odayga ah intuu waddanka joogo meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waad mahadsantihin. Waxaana loo baahan yahay isku duubni iyo qabyaalada oo laga tago iyo cid kaste oo Soomaalida waxtar u leh ama horumarkeeda ka taliso oon taageerno. Waadna mahadsantihin.